Dib u dhiska wadadan isku xirta isgoyska Baar Ubax iyo isgoyska Ifka Xalane ayaa qayb ka ah dadaalada maamulka gobolka Banaadir ee ugu jiro horumarinta magaalada caasimadda iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaana dhismaha wadadan ay ahmiyad weyn u leedahay bulshada ku nool degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo injineer dhisaya wadadan. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo duqa magaalada Muqdisho ayaana si wadajira u dhagax dhigay wadadan. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seyne Maxamuud Warsame Xaabsey iyo injineer Cabdikariin Axmed Shuuriye, agaasimaha qorsheynta magaalada, ayaa si isku mid ah u sheegay in wadadan ay halbowle u tahay bulshada ku nool degmada Warta Nabadda.
Sharaf weyn bay inoo tahay shacabka degmada Warta Nabadda, anigoo ku hadlaya iyo madaxdoodaba, in aan maanta jaaniskan u helno arrintan oo ah arrinta dib u dhiska dalka. Madaxda qaranka ka wada go'an tahay sidii bilicdii iyo kala dambeyntii iyo nidaamkii dowladnimo dib loogu soo celin lahaa.
Waddadan Stadium Road waa waddo muhiim ah. Waa ujeedaan horumarka ka socda ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan ay wadaan madaxda gobolka Banaadir. Waddadan cabirkeeda waxaa waay 1.2 kilometer, widthkeedana waa 10 meter. Saddex layer oo laami ah la saari doona, insha Allah tacala, waxayna ku dhammaan doontaa muddo bil ah. Sidoo kale ujeedaan leerarkeedana waxaa horey u shaqeynaya. Tana waxay ka mid tahay qayb ama horumar dib u dhiska ay ka wadaan gobolka Banaadir.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir dhanka howlaha guud Aadan Sheekh Cali Fiidow ayaa sheegay in dardargelinta dib u soo celinta bilicda caasimadda ay qayb ka tahay dhismaha wadadan.
Kamid tahay waddooyinkaanu dardargelinta maamulka gobolka Banaadir iyo bilic soo celinta oo gobolka beryahan uu ku waday oo guddoomiyaha gobolka uu horkacayo. Waddooyinka magaalada Muqdisho oo burbursanaa iyo dib loo dhisaayo ayay ka mid tahay. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda waddooyinka sidaan oo kale ah iyadan u burbursan in la sameeyo, magaalada Muqdishona ay ku soo noqoto sidai ahaa jirtay waayo hore iyo bersamaadkii ay ku soo noqoto quruxdeedii.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa ugu mahadcelisay maamulka gobolka Banaadir dayactirka wadadan oo aada Stadium Muqdisho, ayadoo sheegtay in loo baahan yahay in si wadajir loogu wada qayb qaato horumarinta caasimadda Muqdisho.
Mudana guddoomiye, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maalmaha dib u dhiska garoonka Stadium Muqdisho uu socdo in ay waddadan oo 1 kilomitir iyo bar qiyaastii dayactirkeedana uu qayb ka yahay, oo garoonka keliya uusan ahayn, gudihiisa waxa la qurxinaayo, iyadoo gobolka Banaadir horumarrada uu ka samaynayo dhinaca waddooyinka, nadaafadda iyo soo noolaynta waxyaabihii dadka Soomaaliyeed rajadooda soo celinayay, inta dalka gudihiisa ku nool iyo inta kale ee dibadaha ka fiirsanaysaba. Soomaaliya maanta waxaan ku jirnaa marxalad horumar iyo dib u dhis.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay dayactirka iyo dib u dhiska wadooyinka burbursan ee muhiimka u ah horumarka caasimadda magaalada Muqdisho.
Muddaba waxaan wadnay dib u dhiska caasimadda. Waddadan waa waddadii sagaalaad oo laami ah ee caasimaddan laga hirgeliyey muddo sanad iyo bar ah. Waa dareemi kartaan sida horumarka uu mar walba u socdo. Mar haddii dowladdii shacabka aan haysanno, Madaxweyne Farmaajona uu hormuud noogu yahay iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, naga go'an horumar iyo dib u dhis iyo annagoo ka fikirna dalkan oo aan horumarka uu istaahilo la gaarsiiyo.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.